Waa maxay sababta uu dal kasta u danaynayo in uu saldhig militari ku yeesho dalka Jabuuti? Jabuuti waa dal yar oo Soomaaliyeed oo dadkiisu ay gaadhaan 1 milyan, balse waxa ay hoy u tahay 8 ilaa iyo 11 waddan oo ah kuwa dunida ugu xoogga weyn. Waddamadaasi qaarkood waa kuwo Jabuuti oo keliya saldhig ku leh. Tusaale ahaan, dalka Jabaan dunida waxa uu ku leeyahay hal saldhig oo militari, kaasina waxa uu ku yaallaa dalka Jabuuti. Maraykanku waxa uu Jabuuti ku leeyahay fadhiisimaha ugu weyn qaaradda Afrika. Waxa uu ka fuliyaa howlgalladiisa gobolka Geeska Afrika oo dhan. Shiinaha waxaa Jabuuti u fadhiya ciidamadiisa badda. Faransiiska oo caalamka ku leh saldhigyo badan oo militari, waxa uu kiisa ugu weyn door biday inuu ku yeesho Jabuuti. Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa iyaguna saldhigyo ka hirgeliyey. Xeryaha militari ee Ingiriiska, Spain iyo Sacuudi Carabiya waa kuwo garabka isku haya. Ruushka iyo Hindiya ayaa iyaguna markan soo qalab qaadanaya. Warbixintan waxaan ku lafaguraynaa sababta rasmiga ah ee adduun weynuhu u danaynayo dalka Jabuuti, faa'iidada ay Jabuuti ku qabto iyo halista ka dhalan karta dalalkani aanu wanaagga badan ka dhexaynin. Ugu horrayn, Jabuuti waxay ku taallaa albaabka laga galo Badda Cas. Waa dal kulaalaya marinbiyoodka Baabal Mandab iyo Jasiiradda Carabta iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. 30% maraakiibta shixnadda sida ee caalamku waxa ay martaa marin biyoodka Baabal Mandab, kaasi oo u nugul weerarada budhcadbadeedda. Sidaasi daraaddeedna Jabuuti hadda waa meesha ugu macquulsan ee lagala socon karo dhaqdhaqaaqa budhcadbadeedda laga yaabo in ay isku dayayaan afduubka maraakiibta shaaximan. Arrinta labaad ee quwadaha tunka weyne ay u danaynayaan Jabuuti waa in ay u dhowdahay dalka Yemen oo dagaal sokeeye ku jira tan iyo 2014-kii, iyo Soomaaliya oo aan xaaladeedu muddo dheer degganayn, islamarkaana aanay waddamo badan xilligan danaynayn in saldhigyo noocan ah ay ku yeeshaan. Waa fadhiisimo ay ka duulaan kana fuliyaan howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo argagixisada geeska. Waa maxay haddaba faa'iidada Jabuuti ugu jirta joogista ciidamadani ka socda waddamada kala duwan? Jabuuti waxa ay kiraysaa dhulka, waana il dhaqaale oo muhiim u ah dalkeeda. Tusaale ahaan, Maraykanku waxa uu siiyaa 63 milyan oo dollar sannadkii muddo 10 sano ah. Shiinaha waxaa sanadkii laga qaadaa 20 milyan oo dollar oo ay dheer tahay in uu sameeyo maalgashiyo ganacsi. Lacagtaasi adag waa mid muhiimad weyn ugu fadhida dalka Jabuuti. Muwaadiniinteeda qaar ka midana waxay ka heleen shaqo abuur. Waxaase jirta halis weyn oo ku gadaaman ciidamadan shisheeye ee isku urursaday dalkaasi. Saddex arrimood ayaa waxa ay noqonayaan halista ugu weyn ee ay tahay in mar kasta laga warwaro. Waa tan koowaade, haddii ay waddamadani isqoonsadaan amase qaarkood ay farageliyaan siyaasadda maxalliga ah ee dalka, waa hubaal in ay khalkhal gelin karto amniga waddankaasi. Haddii lagu kor dagaalamana waa mid aan hadda laga qisoon karin. Arrinta labaad, Jabuuti uma dhaqmi karto sidii dal madax bannaan inta ay hadhsanayso ciidamada shisheeye ee tirada badan. Waxaa jira tartan ka dhexeeya jilba culusta baroosinka aasatay dalkan, kuwaasi oo cabsideeda leh. Tusaale waxaa kuugu filan dekedda Dooraale oo Shiinuhu uu ka dhistay saldhigga ciidamada badda. Waxa uu ku maalgeliyey 100 milyan oo dollar. Maraykanku arrintaasi lama dhacsana. Washington waxa ay ka digtay in deked la siiyo Shiinaha. Shiinuhu waxau hore u sheegay in tani ay qayb ka tahay mashruuciisa iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Arrintaasi waxa ay sababtay in Madaxweyne Geelle aanu si iskiya u qaadan karin go'aan kasta oo laabtiisu damacdo. Arrinta saddexaadna waa in Jabuuti ay xilligan la circirayso deymaha ay dalalkani ka qaadato. Deyntaasi mararka qaarkeed waxa ay 100 goor ka badan tahay dakhliga waddankaasi uu soo saaro. Shiinuhu waa kan ugu weyn ee dalka oo dhammi uu u deymaysan yahay, rabitaankiisuna waa mid aan marnaba laga hor imaan karin. Si kastoo ay ahaato, calamada shisheeye ee Jabuuti ka taagan iyo xifaaltanka ka dhexeeya dalalkani waaweyn ee quwadda leh waa mid halis ku noqon kara xasiloonida siyaasadeed iyo amniga Geeska Afrika.